أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. يقول الله سبحانه وتعالى: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. يقول الله سبحانه وتعالى: فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. صدق الله العظيم. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Walaalayaal, na waafajiyey inaan nimaano halkaas soo fadhiisanno idanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, annagoo jecel inaan dadka muslimiinta u gudbino wax anfacaya. Waxaan u gudbinaynaa dadka muslimiinta wax anfacaya, laakiin munaafiqiinta iyo mujrimiinta waxaan u gudbinaynaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ku dulayn lahaa oo uu ku qaban lahaa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, isaga dawey xanuunka jirkaaga ku jira 40 aayadood. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caafiyo, insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan jiranayna waa shaydaan. Qofka aan jiranayn haddaa aragto qof aan jiranaynin, waa shaydaan wey. Maxaa yeelay shaydaanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay, ma arkaysaa, isagay wixii raacaba naaru ljahannama ashaddu alxar. Meesha ugu kulul ee adduunka iyo aakhiraba ugu kulul waa naarta jahannamo wey, walaalayaal. Marka meeshaas ugu talagalay ibliiska iyo ciidankiisaba. Marka insha Allahu tacaala, haddaad tahay qof muslima, waaba tahay oo i dhegaysanaya, insha Allahu tacaala, khaasatan dadka Soomaaliyeed, waxaan usoo gudbinayaa arrintan Ilaahay subxaana wa tacaala i waafajiyey intaan ka shaqaynayey Qur-aanka kariimkaan akhrinayo ama dadka ku dawoobay Qur-aanka, insha Allahu tacaala. Waxay la tahay, insha Allahu tacaala, 40 aayadood isaga dawey xanuunka jirkaaga ku jira, oo ah xanuun walba, mid Ilahay xaggi ka yimid, mid insiga ay sabab u yihiin ama mid ay jinniga sabab u yihiin, ama sixir ama ila ama jinni ah. Isaga dawey aayadahan. Isku day inaad akhriso intaan ku ihahdo akhri. Waxaad gaari doontaa midhaha maaragtay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ma aha waxaan ku leeyahay hees, ma aha waxaan ku leeyahay maaragtay dhegayso waa ku dawoobaysaa, bal waxaa weeya waa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Idil aqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun. Waxaad isku daydaa inaad akhriso 33 jeer. Waxay ku jirtaa Suurat Alkaafir weeyaan, waa aayadda 70aad, aayadda 70aad, Suurat Alkaafir aayadda 70aad weeye. Isku day inaad akhriso 33 jeer. Haddaad aqoonin, ilmahaaga igu akhriya dhe. 33 jeer akhriso, hooyo iyo aabbo. Haddaad taqaanaan, isku day inaad xataa kitaabka ka akhriso, insha Allahu tacaala. Mar allaaliya markaa 33 jeer dhammaysana, isku day inaad ku tufato biyo, pa ku tiraado, insha Allahu tacaala. Fi lxamiimi huma fi nnaari yusjaruun. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha ku siiyo. Waxay ku jirtaa Suurat Alkaafir, waa aayadda ku xigta, waxaa weeye waa 71. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa qof walba muslima oo aayaddaa 33 jeer akhriya, Ilaahay jala jalaaluhu inuu ka siibo xanuunka uu tabayo. Saddexdaas 33daa jeer akhri aayaddan, akhri fi lxamiimi huma fi nnaari yusjaruun. Isku day inaad fahamto hadalkan ku leeyahay. Waxaa weeye idil aqlaal waxay ku jirtaa waa 70 weeye. Middan maaragtay filxamiimina waxay ku jirtaa 71. Waa laba suuro isku jira, isku xiga, waa laba aayadood isku xiga, waxay ku jiraan suuradda lidaa Kaafir bay ku jiraan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa 33, 33 labada aayadood ka akhriso adigoo weyse qaba oo daahira oo maarata qiblada u jeestay, Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigaaga ku weyneeyey jala jalaaluhu. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal fajacalnaahu haba'an manhuura. Isku day inaad akhriso iyadana 33 jeer. Waxay ku jirtaa Suurat Alfurqaan, ayadda 22aad weeye. Markaa isku day inaad akhriso 33 jeer, waa 99 bay isku noqonayaan. Intaan soo sheegay waxay noqonayaan 99 bay noqonayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama ha ku siiyo. Waxaan dawo aan Qur-aanka ahayn ma jirto.
Qofkaan Qur-aan ku dawoobinna Ilahay dawo ma siiyo. Qofkaan Qur-aanka Ilaahay ku dawoobinna, dawo aan ka helin inta Qur-aanka lagu akriyana, maba dawoobayo. Marka Qur-aanka dawada dhabtaa Qur-aanka jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala adigana ha ku shaafiyo, cid allali ciddaa ku akhrisan Allaha shaafiyo. Isku day inaad fahamto hadalkayga, uusan kugu dhicin laba shub. Ma arkaysaa? Aayadda koowaad waxaa weeye idil aqlaal weeyaan. Waxaad akhrinaysaa ilaa aakhir aaya. Suurat Lqaafir bay ku jirtaa, 70 weeyaan, 33 jeeraad akhrinaysaa. Fi lxamiimi thuma fi nnaari yusjaruuna waxaad akhrinaysaa, 71 bay ku jirtaa, waa Suurat Alqaafir, waxaad akhrinaysaa 33 jeer. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuurana waxaad akhrinaysaa, waxay ku jirtaa Suurat Alfurqaan, waa 22 weeye, aayadda 22aad weeye. Isku day inaad akhriso 33, 33, 33. Waxay isku noqonayaan dhammaan marka la isku geeyo 99. Qofkuusan hadalkaa ku soconin Ilahay agtiisa qiimo kama laha. Maxaa yeele qofka hadduusan Ilahay hadalkiisa qiimeynaynin, Ilahay agtiisa qiimo kama laha. Marka isku day inaad isku dhibto xitaa hadduusan kugu soconaynin. Kani waa Qur-aanka Ilaahay waxa la sheegayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku dambi dhaafo adiga iyo dhammaan ehelkaaga oo dhanba. Fa tilka buyuutuhum qaawiyatan bima dalamuu ina fii dalika la aayatan liqowmin yaclamuun. Waxay ku jirtaa Suurat Namli weeyaan, iyadana waxaa weeye aayadda 51aad weeye. 33 mar ayaad akhrinaysaa insha Allahu tacaala. 122 jeer wey, 122 mar baad akhrisay aayadahaas Qur-aanka ah oo afarta. Markaa kadibna salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaad kusoo gabagabaynaysaa. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Taasaad gabagabo uga dhigaysaa, markaasay noqonayaan 123 insha Allahu tacaala. Walaal, Allah ku shaafiyo, caafimaad taamana Allah ku siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana dembigaaga ha dhaafo. Qof walboo muslima oo la ildaran xanuunadan amraadda jinniga ama sixirka ama isha, Ilaahay jala jalaaluhu ha caafiyo. Qof walboo muslimana ha ogaado in uu sugayo. Wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan shayaadiinu linsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdi ila aakhir aaya. Qof walba muslima, nebi walba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cadow baan u samaynay shayaadiin insi waljinni ah. Marka maxaa meesha ka qaadanaynaa? Ilaa nabigeeni Maxamed waa sal alla alay wasalam, shayaadiinta insiga jinnigooda intaba cadow bay ku ahayn, way soo weerareen. Adigana waxaa weeye Ilaahay subxaana wa taala kaa nabadgeliyo, laakiin waxaad ogaataa inaad sugayso haddaad nooshahay. Ilahay hadduu kaa fakiye, uu kaa fakiyey, bal in maaragtay cadowgaas ay diyaar ku yihiin, ay doonayaan inay ku weeraraan. Marka insha Allahu tacala, walaalayaal, intaasaan ugu talagalay walaalaha muslimiinta ah. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Isku day inaad naftaada ku dabiibto, isku dawee, naftaada ku dawee, Allah ku daweeye insha Allahu tacaala. Aayaadka Qur-aanka ha moogaanin. Ilaahay subxaana wa tacala ha ku naxariisto. Halkaa dhaktar uga cararayso waxaa kuu qeyr badan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusato, deedna markaaba Qur-aankiisa ad ku cararto. Biyaha Qur-aanka lagu tufay waa mucjisa weeyaan. Qur-aanka biyaha lagu tufay wax weyn baa laga helaa. Isku day inaad tufato, deedna aad cabto ama aad ku qubaysato, wejiga aad ku shubato insha Allahu tacaala. Isku day inaad noqoto adiga inaad rusheeye inaad isku noqoto. Isku day naftaada inaad ku noqoto rusheeye, nafta ehelkaagaba. Baaraka Allah.